Lugta soo furku aawi soo dheeray. Adiga meeshaada jilib dhig. Cabdullaahi Islaan gudaha soo gelinaya, gudaha gelinayna meeshaada jilib dhig.
Ballankeennu wuxuu yahay.
Ka soo degay garoonka Raaskambooni. Waxaan leenahay soo dhowaada dhammaan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa haddii la yidhaha xoogga dalka Soomaaliyeed, muxuu haddii la yidhahda gacmo furan iyo haddii la yidhahdo qalbi wanaagsan iyo waajibaadka qaran oo ay gudanayaan. Haddii la yidhahdo, waxaa weeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bad iyo berrin iyo xuduud iyo meel kasta waxay xaq u leeyihiin inay haddii la yidhahda ka howlgalaan, annagoo fulinayna haddii la yidhahdo waajibaadka qarankuna saaray. Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo, muxuu ah maaragtay, waa inaynu ka midha dhalinno haddii la yidhahdo la wareegidda waxa weeye haddii la yidhahdo goobaha ay ATMIS ka baxday. Laba, waa inaynu haddii la yidhaahdo muxuu ka howlgallo cadowga deegaamadan inta badan haystay. Labadaa option baynu inagu haddii ilaa yidhahdo u joognaa haddii ilaa yidhaahdo deegaanka Raaskambooni. Ciidankani waxa weeyaan muxuu ah ummad Soomaaliyeed ma uu weerarayo. Ciidankani waxa uu qorshihiisu yahay haddii ilaa yidhaahdo inuu Shabaab la dagaalamo, inuu haddii ilaa yidhahdo la wareego maxaa mas-uuliyadda amniga Soomaaliya. Waxaan rabnaa marka haddii ilaa yidhaahdo inaynu labadaa arrimood aynu xaqiijinno.
Cabdullaahi Islow, lugta soo furku aawi soo dheeray. Adiga meeshaada jilib dhig. Cabdullaahi Islaan gudahan soo gelinaya, gudahan ka gelinayna meeshaada jilib dhig.
Ballankeennu wuxuu yahay inagoon
Carar hadday yihiin oo frontiga ha yimaadeen, wiilasha yaryarkaa inta maran habaabiyaan waa kuwa soo diraya.
Wixii aynu gaadhnay.
Ka soo degay garoonka Raaskambooni. Waxaan leenahay soo dhowaada dhammaan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa haddii la yidhaha xoogga dalka Soomaaliyeed, muxuu haddii la yidhahda gacmo furan iyo haddii la yidhahdo qalbi wanaagsan iyo waajibaadka qaran oo ay gudanayaan. Haddii la yidhahdo, waxaa weeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bad iyo berrin iyo xuduud iyo meel kasta waxay xaq u leeyihiin inay haddii la yidhaha ka howlgalaan, annagoo fulinayna haddii la yidhaha waajibaadka qarankuna saaray. Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo, muxuu ah maaragtay, waa inaynu ka midha dhalinno haddii la yidhaha la wareegidda waxa weeye haddii la yidhaha goobaha ay ATMIS ka baxday. Laba, waa inaynu haddii la yidhaahdo muxuu ka howlgallo cadowga deegaamadan inta badan haystay. Labadaa option baynu inagu haddii ilaa yidhahdo u joognaa haddii ilaa yidhaahdo deegaanka Raaskambooni. Ciidankani waxa weeyaan muxuu ah ummad Soomaaliyeed ma uu weerarayo. Ciidankani waxa uu qorshihiisu yahay haddii ilaa yidhaahdo inuu Shabaab la dagaalamo, inuu haddii ilaa yidhahdo la wareego maxaa mas-uuliyadda amniga Soomaaliya. Waxaan rabnaa marka haddii ilaa yidhaahdo inaynu labadaa arrimood aynu xaqiijinno.
Cabdullaahi Islow, lugta soo furku aawi soo dheeray. Adiga meeshaada jilib dhig. Cabdullaahi Islaan gudahan soo gelinaya, gudahan ka gelinayna meeshaada jilib dhig.
Ballankeennu wuxuu yahay.
Ka soo degay garoonka Raaskambooni. Waxaan leenahay soo dhowaada dhammaan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa haddii la yidhaha xoogga dalka Soomaaliyeed, muxuu haddii la yidhahda gacmo furan iyo haddii la yidhahdo qalbi wanaagsan iyo waajibaadka qaran oo ay gudanayaan. Haddii la yidhahdo, waxaa weeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bad iyo berrin iyo xuduud iyo meel kasta waxay xaq u leeyihiin inay haddii la yidhahda ka howlgalaan. Annagoo fulinayna haddii la yidhahdo waajibaadka qarankuna saaray. Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo, muxuu ah maaragtay, waa inaynu ka midho dhalinno haddii la yidhahdo la wareegidda, waxa weeye haddii la yidhahdo goobaha ay ATMIS ka baxday. Laba, waa inaynu haddii la yidhaahdo muxuu ka howlgallo cadowga deegaamadan inta badan haystay. Labadaa option baynu inagu haddii ilaa yidhahdo u joognaa haddii ilaa yidhaahdo deegaanka Raaskambooni. Ciidankani waxa weeyaan muxuu ah ummad Soomaaliyeed ma uu weerarayo. Ciidankani waxa uu qorshihiisu yahay haddii ilaa yidhaahdo inuu Shabaab la dagaalamo, inuu haddii ilaa yidhahdo la wareego maxaa mas-uuliyadda amniga Soomaaliya. Waxaan rabnaa marka haddii ilaa yidhaahdo inaynu labadaa arrimood aynu xaqiijinno.
Cabdullaahi Isfaw, lugta soo furku aawi soo dheeray. Adiga meeshaada jilib dhig. Cabdullaahi Isfaan gudahan soo gelinaya, gudahan ka gelinayna, meeshaada jilib dhig.
Ballankeennu wuxuu yahay inagoon
Cararaka hadday yihiin oo frontiga ha yimaadeen, wiilasha yaryarkaa inta maran habaabiyaan waa kuwa soo diraya.
Badi aynu gaadhni.
Ka soo degay garoonka Raaskambooni. Waxaan leenahay soo dhowaada dhammaan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa haddii la yidhaha xoogga dalka Soomaaliyeed, muxuu haddii la yidhahda gacmo furan iyo haddii la yidhahdo qalbi wanaagsan iyo waajibaadka qaran oo ay gudanayaan. Haddii la yidhahdo, waxaa weeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bad iyo berrin iyo xuduud iyo meel kasta waxay xaq u leeyihiin inay haddii la yidhahda ka howlgalaan. Annagoo fulinayna haddii la yidhahdo waajibaadka qarankuna saaray. Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo, muxuu ah maaragtay, waa inaynu ka midho dhalinno haddii la yidhahdo la wareegidda, waxa weeye haddii la yidhahdo goobaha ay ATMIS ka baxday. Laba, waa inaynu haddii la yidhaahdo muxuu ka howlgallo cadowga deegaamadan inta badan haystay. Labadaa option baynu inagu haddii ilaa yidhahdo u joognaa haddii ilaa yidhaahdo deegaanka Raaskambooni. Ciidankani waxa weeyaan muxuu ah ummad Soomaaliyeed ma uu weerarayo. Ciidankani waxa uu qorshihiisu yahay haddii ilaa yidhaahdo inuu Shabaab la dagaalamo, inuu haddii ilaa yidhahdo la wareego maxaa mas-uuliyadda amniga Soomaaliya. Waxaan rabnaa marka haddii ilaa yidhaahdo inaynu labadaa arrimood aynu xaqiijinno.
Hoy hoy hoy.
Ka soo degay garoonka Raaskambooni. Waxaan leenahay soo dhowaada dhammaan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa haddii la yidhaha xoogga dalka Soomaaliyeed, muxuu haddii la yidhahda gacmo furan iyo haddii la yidhahdo qalbi wanaagsan iyo waajibaadka qaran oo ay gudanayaan. Haddii la yidhahdo, waxaa weeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bad iyo berrin iyo xuduud.
Iyo meel kasta waxay xaq u leeyihiin inay haddii la yidhaha ka howlgalaan, annagoo fulinayna haddii la yidhaha waajibaadka qarankuna saaray. Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo muxuu ah maaragtay waa inaynu ka midho dhalinno haddii la yidhaha la wareegidda waxa weeye haddii la yidhaha goobaha ay ATMIS ka baxday. Laba, waa inaynu haddii la yidhaahdo muxua ka howlgallo cadowga deegaamadan inta badan haystay. Labadaa option baynu inagu haddii ilaa yidhahdo u joognaa haddii ilaa yidhaahdo deegaanka Raaskambooni. Ciidankani waxa weeyaan muxuu ah ummad Soomaaliyeed ma uu weerarayo. Ciidankani waxa uu qorshihiisu yahay haddii ilaa yidhaahdo inuu Shabaab la dagaalamo, inuu haddii ilaa yidhahdo la wareego muxua mas-uuliyadda amniga Soomaaliya. Waxaan rabnaa marka haddii ilaa yidhaahdo inaynu labadaa arrimood aynu xaqiijinno.